Ma ka dhismay? Hadal ma leh. Ma isweydiin bay taasu leedahay?
Garaad dagaalku, garaad adaan ku watay su-aal buu ku weydiiyey ahayd deegaan Sanaaga baa sheeganaysaa oo Puntland ah. Dee taana inaad darduuliyo sare iyo way joogaan fiila waqooyi iyo annagu cid aanu ku duullay iyo cid aanu soo goosanayna ma jirto. Rag baa deegaan kale, raggiina golahana waa furaya waana fadhiyaan. Haddii ama wixii ama qadiyad inaad arbaya ama qadiyad iyo maamul waqooyi bari idinku u dooda oo isku qaada oo waqooyi iyo waqooyi iyo Puntland ka dhiga.
Ma anaga haddii su-aashaa nala weydiiyo, su-aasha nooga habboon waxaa weeye Inaad annagu maamul baanu nahay.
Sax. Wakaa garyaqaan waraa ninka waraa waa garyaqaan wey.
Inaad annagu maamul baanu nahay.
Waraa
Day, annagu maamul baanu nahay, distoor baanu wada qorannay, 800 oo ergaa baa ka soo qayb galay, xildhibaanadoodii bay haystaan. Annagu ma annaga intaanu reer Sanaag intaanu u tagnay wiishash ku soo qaadnay? No. Ma annaga anagu federaalka kuwii ka joogay keenay?
Doodi kan waa la
Maya. Ma annaga ergada 800 keenay? May. Ma annaga anagu Puntland ka soo saaray? Maya. Waxbaanu isku darsannay, dan baa reer guraa, dan baanu wada moodnay sidan.
Anaa soo yar noqday su'aalaha qaybo aan dee jawaab lahayn baa jira hadallada. Hadalkaa Cumar horey nooga socodsiiya. Hadal ma dhalaysa weeye.
Ma qaataa?
War xafladeena aanu soo noqon, xafladeena aanu soo noqon.
Hadal ma dhalaysa weeye. Hadalkaasi jawaab male.
War garaad gala dagaalka waa ku salaamay iyo ragga kale waa salaamaya golaha.
Ah, soo dhawaanaada, soo dhawaad.
Idina waad ogtihiin inaanu hadalkaasi jawaab lahayn. Marka horey nooga sii daaya, hadalkaasi jawaab male.
Waay madaxweyne, mahadsan tahay.
War safiiradii
Hadalka hadda dee gala dagaalka hadalka naga dee.
Maxaa xafladda?
Bal xagga fog dee muudka naga gala, cawdha ma qor saarnay.
Haye haye haye.
Aye, muudka naga gala. Gala dagaalka hadalkaaga waa dhamaystay. Ninka horta garnaqsada waa nin caqli badan weeye. Ninka iga hooseeya. Waa runtiis, hadalka ama nin dood baa laga dhigaa, dowladeed baa laga dhigaa ama dood siyaasadeed baa laga dhigaa. Labadaas mid uun bay iman gashaa. Waxa hadday qabiil noqoto ama qabiil waxa ka dhiga ama dood baa ka dhiga. Haddii waqooyi barina Dhulbahanta dhakada ku qaato, Puntland ama Jartanka dhakada ku qaato, dee meesha maxaa laga hadlayaa marka? Maxaa waa lagu khalkhalayaa wixii waxa dood siyaasadeed ka dhiga, wixiiba markiiba reer bay aadaysaa. Midda kale, hal qodob, laba qodob haddaba ka hadlaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anuu is caddeeyo, muwaadin reer Puntland ah, Great of Puntland, Puntland weyn ah ka tirsan baan ahay, kasoo jeeda gobolka Sanaag. Intaa ka bacdi, niyahow, Puntlandta la kala guranayo baan rabaa anigu inaan qeexo. Halkaas hadalka usoo galay. Puntlandta la kala guranayaa waa tii 98-dii la dhistay weeyaan. Waa contributionkii lagu heshiiyey 98-dii. Waxay doontaa ahaato, taa un baa la kala guranayaa. Ta loo diyaar kala yahay oo rabaa in la kala gurto waa taa weeyaan. Ninana waa ka cararin. Laba qof, saddex qof markay share gasho ay wax isku darsadaan, means markay beri kala tegayaan waa inay share kala qortaan. Meesha hadalkan iyo horta hadalka haddaadan hadalka lagu dhufan, dhexda lagu dhufan, waxaa meesha ma yaalin. Hadda aanu reer Sanaaga baan, haddaan baxayo, suldaankaygu iyo isimadaydu waa inay tagaan, ku noqdaan meeshii shalay, waa inay ku noqdaan, beelihiina u tagaan.
Eega eega, anoo biisiya waxaan hadalka igu soo celiyey.
Madaxweyne.
Saalaxow, eeg, meesha waxaa ku wada hadlayey laba reer baa ku wada hadlayey, system iyo nidaam kuma wada hadlayin. Hadalka dee kaagama furo adiga marka.
Maya, anugu systemkii wada kala gurashadan qodob, hal qodob baan qabsaday, madaxweyne.
Dooda caadi ku soo celiyey hadda.
Doodii baan qabsaday, madaxweyne, doodii baan hal kelmad ka qabsaday, wixii kale waa ka dhex baxay.
Ama sheekadii hore ha laga baxo oo meesha ha la keeno laba dood ka dhexaysa waqooyi bari iyo Puntland ama habkii qabiilkee loo googoosanayey doodu dee ha ku socoto oo ha la xidho.
Waay madaxweyne, waay madaxweyne, waay madaxweyne, waay.
Hadday maamul tahay dee maamul ahaan ha loo laba maamul ha loo wada hadlo, waqooyi bari iyo ha loo wada hadlo iyo
Qabiil waxa meesha looga hadla waa qalade. Maamulada ka hadlo hore inoo wada.
Aniga ii dhiib, aniga ii dhiib.
Hadda inaad erow ii daaya haddaba.
Bal hadalka bal waxaa ku soo celisaan, bal beej ku celiyo barnaamijkaa hore inuu xidhmay iyo inuu barnaamijkii hore dee labada qabiil loo falanqaysanayey ay meesha ku jirto.
Hadda
Hadday maamul tahayna dee markaa maamul baynu u gudbaynaa oo maamuladii baynu wixii laga wada hadlay kaga wada hadli doono.
Anaa fadhiisanaya ma ii Maal qabo ii kaadi.
Haddii kale warsin, haddii kale
Inaad ii kaadi, anaa fadhiisanaya, ii kaadi.
Kale iska gelaya areen iska sheekaystana waa salaamaya.
Inaad
War meela dee wuxuu dood mala meela u raacnaa garan weynaa, kulli qof wax buu ka hadlaya de baashan
Haye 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 haye, bal ku jirta horta istajidi, cool down, hay sida.
Anaa fadhiisanaya maydaysi suldaano.
Abti aan sii moto dee, aan waan gabagabeynaya bes. Abti qaadaa dhowto. Nin ganaqsada waa nin odaya weeyaan, waa runtiisa, waa nin hadalka qodobeenka. Hadalka laba nin baa meesha khaldan ka tuuray hadalka. Intii reer galo hadalka waa fiican bay ahaayeen. Gala dagaalka iyo Cumar Daacda hadalka meel daran ka tuuray, qabiil u dhigayay hadallada. Labadaa nin baa khaladka lahaa oo khaladka ahayd in laga qabto markii horse in la qabto bay ahayd.
Qalad.
Galdee dhulmaanta dekada ku sidatay.
Maxaa
Mudgal. Marka intaa ka soo noqdo, waxa weeyaan haddii baashu arrintiisa dowliyad sare hadday qabiil tahay, annagu Warsangeli baan noqon, halkaasaan istaagaynaa. Haddii ay baashu ay tahay dowlad tahayna, dee dowladdii qof kasta dowladdiisii buu madaxa saaranaya oo madaxa ku qaadanaya. Taas horta waa taas. Niyo marka anu waxaan qabaa dowladaha la kala guranaya hal qodob aniga hadal dooda caawa dhan gale kelmadaha la kala guray, kala gurashadaan rabaa inaan ka noqdo. Kala gurashadu niyo waxa weeye oo meesha lagu kala guranaya, ciddii baxaysa dastuurka Puntland waa inay dib ugu soo noqotaa, waa in meeshii laga saaraa, waa in meeshii la dhahaa niyo annagu waxaas waa baxaynaa oo baalkii ay isimadii dib ugu noqdaan. Haddaba taa ayaa burinaye dadka reer Sool xilligii ay dagaalameen ma yimaadeen miiska? Ma iman miiska, ma iman. Xilligii dambe ee doorashada la geliyay 17-ka xildhibaan yaa soo soocay? Garaajamaca Garaa Cali ismadaa soo soocay. May oran annagu Puntland baanu ka baxnay, may oran halkaasaanu keennay. Great of Puntland bay dhakada ku qaateen, Puntland weyneed bay qaateen. Eeg hadda anigu markaa ma qabo dastuurka maanta oranaya Sool waxay ka mid tahay Puntland, qodobkaasna loo adeegsanayaa. Waxaan qabaa inay dastuur saxa tahay oo runa tahay baan qabaa. Waa markaan xaq ka hadlayno oo runta aynu ka hadlayno, dee cidna aynu been ka sheegayn. Laakiin markii 12-kii February xilligii ay yimaadeen mudgal xilligii ay yimaadeen reer Sool ay dheheen halkaasaan taaganahay, inay markaba doorashada ka qayb galaan maahayn, war anagu doorashada iyo halkaasaan ka taaganayna dhahaan bay. 17-ka xildhibaanna waa la baxnay. Laakiin in garaadadiina Garowe aadaan ee hawshii hoosta ka saxeexaan, xaggana jamaahiirtii lagu dhaho SC baynu nahay, daat mushkulo oo dhan waxa weeyaan waa ismada ka soo xayirtay halkaas. Horta adan qodobka waa qabaa. Waxaana la qabnaa dastuurka Puntland. Dastuur baa ku yaalla. Dastuurka Puntland wuxuu qabaa in sagaalka gobol ee Puntland ay yihiin shan degmo iyo shantii degmo iyo halkii shantii gobol iyo halkii degmo ay yihiin dastuurka Puntland qabaa. Waayahay, ta kale kala gurasho hadday noqonayso, miiska wada hadalkaa lagu soo noqdo. Maanta aniga haddaan tegayo oo nin Warsangeliya aan maakhirteeda asaasanayo, waa inaan ismadu tagaan miiska wada hadalka, waa inay tagaan oo dhaan annagu waa baxaynaa, waa tegaynaa. Dadkii Puntland wax dhistay, mid kale Puntland ma jarteen qura ma dhisan, Laylkasaa joogo wax ka dhistay, Kaskiiqaba reer Kilooj Kaskiiqabaa wax ka dhistay, Warsangeli baa wax ka dhistay, Dhulbahantaa wax ka dhistay, intaasoo reer baa wax ka dhistay. Reer qura in loo nusbeeyo maaha oo meega lagu celceliyo maaha. Waxaa yimi Waqooyi Bari. Waqooyi Barina intaas in lamid dad baa wax ka dhistay oo Fuqushin iyo u badan yihiin iyo Midhibaan Garaad iyo Dhulbahanta ay u badan yihiin. Doliya iga raala madaxweyne, xogaa
Ya.
Noo dhimayso inaad
Xogaa dhigay.
Ikaadi
inaad hadalka noo cawdha baan aamusanahay.
Maya, qofba kama dhisan su-aashaas.
Cali ukaadi waa ikaadi.
Inaad iga baxda haddaba.
Aradeer cumaaluqa baasha ka daayo.
Ayo madaxweyne, ayo madaxweyne.
Iga baxa, iga baxa, iga baxa haddaba.
Adigu waa xaraabaysanaysaa.
Walla iga tahay, walla waxaan rabeysanaya runta ka hadlay
Dee waa xaraaba uga dan leedahay bilaah. Xaraaba uga dan baasha xaraabada ka daayo.
Walla iga tahay madaxweyne, walla Mayo, wallahi si real ya, si real madaxweyne u hadlaya.
Baashi baashi doonaysaa waxaa sheegaysaa
Maya, waa caadi duuliyo, duuliyo waa caadi, waa caadi duuliyo.
Haye madaxweyne, aan hadla dee madaxweyne, iga raali.
Waa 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 yahay kufi dee kufi in adeer waa soo laabtay, waa dhamaystay hawsheedii.
Waa kufinaya, waa kufinayaa ee baasha dee. Ha
Waxa u dhiibtaan garaadku ha qaato markuu kufiyo.
waayo dee inaad ereyso garaad maaha markaas hadda garaad la soo ordaay.
Sida
Suldaan baaba hadlaya, maxaa garaada? Suldaan baaba hadlaya.
Maya, soo kufi dee,
Inaad
Maya suldaan,
hadalka adaa watee nin dadkan
ha ha
war suldaanku anagu suldaan loo
cuqdada cuqdada naga daaye.
haye haye haye, inaad sudaanka hor hadli jiray garaadka sudaanka hor hadli jiray mudgal.
yahay hadaloo noo
Bismillah, waa sida caadadeed baan raacaynaa markay dhaqan noqotay. Marka niyow anu waxaan qabaa Haye waya maamulkayga Puntland baan ahay oo Puntlandnimaan saaranahaya hadday maamul noqotay.
Baawarkana ha ka tegin.
Maxaani maamul kale maxaanba ka doonay? Wuxuu Farole muxuu yidhi adoo buu yidhi maamul haysto buu yidhi oo dhiiggaagu Soomaali yahay, magacaaguna Puntland yahay, maxaa qabiil ku fadhiisaa?
Meel lagu raaco yeelo un.
For inaad erma muud gal dee, aniga haysoo muudka ka soo wada bixinine.
Baarqaba hadalkanaa ku xig.
Farola maamaada ka jawaabayay. Muud gala hayda, muud gala dee inaad eryaalo muud gala haye. Farola anagu maamaadiisi baanu raacaynaaye, anagoo Puntlandara dhiigayguna Soomaali yahay, maxaanu meel hoose u qabsanaynaa? Meel hoose ma qabsan karna anagu iyo qabiil iyo waxa ma saarnin. Intaa markaan ka soo gudbo, nin anu waxaan leeyahay markaas Puntland waa Puntlandtii shalay la isu darsaday. Reerkiile waa ka baxnayow ama waa baxaynaa, maamul baanu dhisanaynaayow, inaad ergacariyo ku soo noqdo miiska wada hadalka kaalaya oo dib ugu soo noqdo miiska wada hadalka. Ma cid baa hortaagan? Ma Siciid Cabdillahi Deni baa hortaagan? Siciid Cabdillahi Deni baan hor istaagi karin, cid kale aan hor istaagin. Miiska wada hadalka kaalaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gobolka muxuu ka wadaa soo Daarood oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud waa boog harti Daarood oo dhan loo soo diray weeyaan. Wuxuu rabaa inuu madaxa isu geliyo. Hawiyey ogaadeen ba hadda madaxa isu geliyey. Wuxuu toos haddeer meeg isku dhiibay oo inta ugu badan ay ka wada dhaxaysaa waxa weeyaan sidii Puntland loo burburin lahaa buu haddeer uu ka shaqaynaya. Beelaha Puntland ku wada midoobay sida Dhulbahante iyo Bajeerteen iyo Warsangeli iyo beelaha kale ee sharafta badan inay isdilaan buu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kale meesha uma socdo. Ma ogtahay waxyaalo badan 3 bilood oo kabacdi waxyaalo badan baa soo bixi doona oo social mediaha iman doona Oo halkan iman doona baa iman doona. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxba ha leefleefinin dadka leefleefayo.
Waayahay, Kufi.
Halkaa kelma filow, halkaa kelma dadka Xasan Sheekh Maxamuud leefleefayow, waxba wallahi danku hadduu dan ku wadayo maalinta ay adkayd ee xaaladuhu adkaayeen gobolladeena ay ka adkaayeen buu wax ka oran lahaa. Laakiin maanta inuu dhaho waxbaan dhisaya, waxbaan wanaajinaya, wallahi waxba wanaajinaya. Maalin adag baa qofka ninka ragga maalinta adag baa la bartaa. Maalintii xaaladda inagu adkayd ee toban tobanka qof toban shanta 500 inaga dhimanaysay, maalintaas Xasan ahayd in la arko. Maanta laakiin waxba lagama baahno oo dhulku ay yahay. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Landheere.
Inaadeer
Maalintaaba rag baa buskudiid keenaya. Sii daaya xagafo, waa kugu xejinaya xagafo, waa kugu xejinaya
Garaadada anaa kaga xigsanaya kaadi.
Anaa leh.
Ha, waa kugu xejinaya xagafo. Sii daaya Sayid Cali.
Waa yaabanaa qolkaad uga yara tagto ninku way cawdha way af celinayay bogta ninka waxuu kaala dagaalsan yahay sultaanka hadda barasho wanaagsan inaadeer.
Dhib kale ma jiro.
Wallahi laakiin waxaan kuu qoray inaan Laandheero tahay, garyaqaan afmaala inaad tahay waan kuu qoray anigu.
Inaadeer
Taa waan kuu qoray.
Loo diray weeye info.
la dheeraa tahay. Halla maaha, halla maaha, ormay hamaagina dhalinyarada. Annaguba waxa weeye horta reeraha ka daaya baasha hadday reer noqoto, dee malyan ka badan inta Puntland joogto ee reer nala ah ee cid noo xigto weliba suldaan markaa reason aan ku maago ama ku caayo ama reernimo au yidhahdo reer hebel baa tahay maxaa ka doontay iyo arrimahaas ma yaallaan meesha. Mabda' baa yaalla iyo qadiyad. Dadka intii wax wada aaminsan baana haddeer de waxa weeye waxa ay wada aaminsan yihiin inay ka wada hadlaan weeye. Mudigal awo mudigal filow.
Oh, raalli ahow.
Haa, xagla dabacsiga iyo dheesha iyo gole ku-xaashxaashka naf waliba xaq uu leedahay, waana ku xurmaynaa. Xubbiga iyo hilowga iyo niyadda cod igu xiisoodka naf waliba xaq uu leedahay, waana ku xurmaynaa. Horta intaasaan uga baxayaa taa. Qofku dee maamul kale hadduu aaminsan yahay waa inuu ku doodi yaqaanaa oo keliya. Muhiimaddu waa inuu ku doodaa oo doodda waxa ka dhexeeya labada maamul iyo waxaanu isku hayno aad banka intaad soo dhigto aad ku doodi taqaanaa. Muhiimadda horta waa taa, waa inaynu ka duulaa. Kow, in adeerkee wuxuu yidhi Puntlandtii la wada dhistay, maadaama inu Puntland dara yahay waa in lasu yimaadaayo wax laysku ogaadaa. Suldaan, Puntlandtii la wada dhistay dhaqan baa isu yimid, axda qarameed buu wada samaystay, sidii uu wada samaystay bayna u dhisnayd. Arrinkan dastuurka la timi deegaanka Sanaagee reer waqooyi barina dastuurku mana gaadhin, Puntlandna ma joogin, mana gaadhinba waagaa, mana teginba. Waatan hadda macuusta feedanaysa orordaysa 2023 ka hor Puntland Sanaag hadal haysa maynaan arag markii waqooyi bari la dhisay ka hor. Gobolka Sool iyo gobolka Cayn iyo Buuhoodle ilaa waxaan ku idhi ereyadaasna waad ogeydoo gacan kubaysan hayn. Dastuurka yaa la qortay marka? Yaase qoray? Ma dal maqan baa dastuur laysaga qortay? Ma riyadii nimanka inaga sheegay galbeedba oo kale ah ee yoocada beri Ingiriis ku kaajay baa sheekadu? Taa dastuurka inaad waxba kama jiraan. Dastuurka xaqa ah ee ummaddu isugu timid ee loo codeeyey ee loo fartaagay ee ergeg waxa weeye farta u taagtay ee waxa weeye guddi isku dhafa loo sameeyey ee beelihii deegaanka wada joogay ay isugu yimaadeen ee xalaasha waa dastuurka waxaa weeye waqooyi bari. Ilaahay haddayna ka baqan. Dastuur kale oo Soomaaliya yaalla oo sida cadaalad u ah oo hadday ergadii tahay iyo hadday caaqilkii tahay iyo hadday oday dhaqameedkii tahay iyo hadday maalqabeenkii qurbajoogaa tahay, duuliyahaasi waa joogay, waa nin maalqabeen oo Maraykanka kula joogaa, halkanuu tigid ka goosto waa dhex fadhiyey. Bal fiirin adeer, dastuur kaasaan anigu aqaanaa ummaddu ay u tahay gola fadhi. War maxaynu ku qorannaa? Maxaynu ka reebnaa waxaa? War maxaynu ku qornaa waxaa? Calankii baa lagu qoray, magacii baa lagu qoray, waxaa lagu qoray xuduuddii baa lagu lifaaqay, waxaa lagu lifaaqay magaranaysaa saami qaybsigii, waxaa lagu lifaaqay waxa la yidhaahdo wax walba. Dastuur horta waa kaa in adeer sidaa xalaasha loo gorfeeyey ee la isugu yimaado. Marka koowaad midna in maarayaalow nimanka reer tolkay marka aad la doodaysaa dhalinyarada in badan baa waddada laga leexiyaa. War haddii inaad majeerteen iyo dhulbahaanta wax ka dhexeeyo isku hayaan anu ma aqaane loo wada hadlayana Sandaladdu waa sandaladeediyo, waxa weeye halkaasay u fadhiisanaysaa ama waxbay kala dhexaysaa ama way isu dhegeysanaysaa. Waa marka reera loo wada hadlayo. Majeerteen iyo dhul markay wada hadlayaan, ma garanaysayey, Warsangelina la mid halkaasaan ka dhegaysanaynaa. Laakiin markay arrintu ay tahay labada maamul, warda qorax sacab laguma qaban kare. Labada maamul waa labada maamuloo jira, midna xalfadiisii iyo madaxweynihiisii doorashada ku guulaystay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo waxa weeye guddoonkii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waa tan loo wanqalaya maalinta Jimcaha ee waxa weeye xalfadooda ay dhacayso ee ummaddii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedadii iyo adduunkao dhan martida uu ku yahay. Taas waa qodobkaa oo maamulka halkaa ka jira. Dee maamul kastoo Soomaaliya jooga in afkiisa lagula doodo, nin kastoo reer Waqooyi Bariyana waxa weeye uu ku doodo, gabadh kastoo reer Waqooyi Bariya uu ku doodo, qadiyadeeda kaga hadasho, la golo timaado.
Lafliga ii soo Qabta qofka moderatorka hayo, qof moderator hayo.
Weeye. Haa, wixii qabiilana waa qabiil. Anuu arrintaa qabiilka shaqo kuma lihi haddii aysan meeg iyo cay ahayn. Hadday meeg iyo cay tahay, dee loo qof waa la ballaariyaa, kor isla taga la yidhaahdaa. Haddaysan maamul tahay, anuguse waxaan soo gaadhay waa laydinku shaqaystaa iyo gun baa tihiin iyo Daarood baa degmooyinkii faraha badnaa ee Xasan Sheekh ay mucaarad ku yihiin, idinku maxaad u daba socotaan? Iyo qofkii isagoo annaga noo socda is yidhaahda Xasan Sheekh baa guna iyo Xasan Sheekh baa inagubeeda iyo xabaaluu qufta iyo waxa daldalayana, inaad ir muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, Xasan Sheekhna waa madaxweynihii Soomaaliya. Wixii aad ka sheegayso qofka iyo aragtidiisa iyo caqligiisuu hadlayaa, ilaa biyihiisu caddaystaa. Annaga waxaa nagama gela Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keliya naga dhexeeya waa dowladnimada iyo annaga iskaashiga iyaga iyo wixii naga dhexeeya waa gaar. Dowladnimadaasa naga dhexaysaa, maamul goboleed iyo dowlad federaal aanu kalaanaha. Laakiin qofna yuusu isku day intay noo yimaado Xasan Sheekh inuu nala caayo oo naga raadiya, ama inaanu ka difaacno ama inaanu la caayno, midna ha naga raadinina. Keliya annagu waxaa noo bannaan dowladdayada ajandaheeda, meesha u socoto, meesha ka timid, waxaa noo qabsoomay, waxaa noo qabsoomaya, waxaanu doonayno, waxaa nagaga xidhan inaanu ka hadalnaa. Waxa weye doodaydu tahay. Waa idiin soo gaabiyey, aad baad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Garaad.
Waayahay, sii daa, sii daa, shaashadana ii garaaca laan dhaliya, sii daa.
Golaha horta waa salaamayaa.
Horta codkaygu caadi ma yahay mise waa idinku soo noqonaya mise waa caadi?
Ma caadi weeye, Suldaan, Suldaan, caadi weeye. War gala dagaalka muxuu u baxay? Gala dagaalka garaadka waa rabay inuu na maqlo meesha ku jiro, laakiin ragga meesha ka buuxa, maasha Allah.
War waa salaamaya anigu. Good night, good night dhammaantiin.
Suldaan, waa ku salaamaya adigana.
Hayaan.
Nimayahow, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Horta tolnimada inaan ka hadlo waa rabaa, oo marnaba lagu kala tegi mayo qabiilka. Soomaalidu qabiil dowlad kasta iyo maamul walba ay sheegtaan kama marna, lagama saari karo. Dowladdii baa 4.5 ku dhisanta, maamuladuna qabiilooyin bay ku dhisan yihiin iyo awood qaybsi. Runtii maamulkana inaan ka hadlaan rabaa. Waxaan ku hormarayaa horta arrintan qabyaaladda. Nimayow, qof walba horta aakhire qofna la geli mayo, ehelkiisna raaci mayaan. Marka la hadlayana raggu waxay ku habboon tahay inay si xora oo caqligooda ku salaysan oo realitiga u dhow, haddaysan at least keeni karin realitiga u dhow, inay ka hadlaan. Dadka hartiga badana markay doodayaan qaab xamaasadaysan iyo hebel iska dhiban bay u hadlaan, laakiin xaqiiqa ma hadlaan. Haddaa xaqiiqda ka hadashidna kuwaaba waxay ku dhahayaan waaba jilicsan tahayba. Marka hartigu adayga waxay u yaqaaneen xaqiraadda, waa midi midi ku taag iyo inaan la garnaqsan. Waxaan rabaa horta Waqooyi Galbeed maamulka la yidhaahdo, ninkii aaminsanba ama Warsangeli ama Dhulbaanta, inaan dhowr kalmo oo garnaqsiga u sheego. Garnaqsiga lagu kala tegi maayo. Markaad qofka rajo ka leedahay tolnimo oo ayna meela ku kala baxayn, dee garnaqsigaana dhammaan mayo, waayo derbi dhexdeenna laga dhismayo. Haddaan ogahay derbi dhexdeenna laga dhisayo, anuu maba ka hadleenba arrimahan, laakiin waxaan ogahay inaan meella lagu kala tegayn. Today haddii Laascaanood balaayo kale u imaato sidii horeeto, dee waa lagugu maagayaa, dhibaataduna mid adiga ku haysatay noqonaysaa, saamaynna kugu yeelanaysa. Dhinaca kalena sidoo kaleeto weeye. Waa realitiga rasmiga marka laga hadlayo. Sidaa markay tahay, marka waxaa la rabaa in waxa laskaga garaabo. Ilmaada rayaalow, reer Waqooyi Bari, anuu idin xaqiri mayo. Ugu yaraan maamul baa tihi, ee lasuna waa maamul bay ahaan jirta. Haddiina maamul goboleed hataa ahayn, maamul baa tihiin, oo dee mar haddii meeshii Puntland maanta aysan ka talin karin, dee maamul baa tihiin. Iyo waa realitiga siduu yahay, walaalayaal. Sidaa markay tahay, marka shalay ilmaadeerayaal Soomaalidu waa kala baxday. Daaroodka horta qodobka la yidhahdo meel baan ka hadlaya. Daarood waxaa la yidhahdaa ma jiraan, anaa hadda idin kor uu ka jiraa maxaafsiga.
Laakiin Daaroodka jira waa Harti. Harti Daarood aan ahayn ma jiro. Harti cidaan ahayn oo Daarood aaminsanna ma jirto Daaroodka dhexdiisa. Horta qodobka waa idiin sababaynaya, dhegaysta. Waa haddii caqligiinnu shaqaynayo wey. Daaroodka waxaa inoogu dhow Leelkase, gobolka Mudug bay degan yihin, weliba Puntland bay ka tirsan yihiin. Markii qabiilka loo kala baxay oo 8da bilood annagoo Hartiyana la leynayey, Soomaaliya oo dhan Dir iyo Daarood ina daawanayeen, weliba laiskugu keen tegey. Walaalayaal, Leelkasaa u dhoweyn. Markaan gobolka Mudug ugu tagnay, waxay dhaheen Harti iyo Isaaq is haysta, wax naga galay malebeen, nin naguma soo darin. Waa kuwii nugu dhawaa baan ka hadlaya. Mareexaan agteennuu deganaa, Caabud Waaq, baabuur tariya ee fashidaal inta ku soo shubeen. Weligeen annaga kuwa ka mid ah Hartinimo ku Daaroodnimo ku difaacaye, walaalayaal, inooma keenin. Wiil Canjeex la dhaho baa inoo yimid. Bal ilmadeerayaalo, dhegaysta, iligarta meesheedaa loogu tagaa. Igamana ahan inaan cid gooniya aan bahalka ku ahay, laakiin waa history. Ogaadeen baa kuu soo haray oo tolkeena oo badane oo kablalaxayna ah. Walaalayaal, ayagana sidoo kale 3F nooma soo dirin. Kililka Shanaad bay degan yihiin oo noogu dhow yihiin, Buuhoodle iyo Laascaanood intay isku jiraan waa garanaysaan. Dee waxay yidhahdeen nin Etoobiyaanan amar ka sugaynaayo, ciidanna idinma soo duubi karno, technicana idinma keeni karno. Halkaasay farfadhiisteen. Allalaayay oday Faarax Macalin la yidhahdo Kenya jooga baa halkaa nooga soo qaylinayay, iyo oday Garweyne Ugaas, halkaasay afka naga soo difaacayeen. 8 bilood oo gawda nala ku hayay. Annagaanu ahayn keligeen madi baana, anaa hadda idiin sheegaya madi. Hartigu waa madi aan is ogeyn weeye. Daarood, Daarood, Daarood marka hadduu jiro, horta adinkaa Daarood isku ah. Qodobkaana waa inaad xaqiiqada ka sheegtaan. Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, today haddii power idin ka ballaaran imaado oo laydin gumaadayo, Daarood idin imaanaysu jirin. Adinku inaad isku hilisaan ma sheegin. Qodobkan waa sidaa. Qodobka waxaa soo haray maamulnimada. Annagu markaynu guulaysannay waa qurux badnayn, Hartigaay, hiil Harti qababa, waan wada socon, meel baan wada socon, talana waan lahayn oo talaan ku hawlgalnay. Ballanna waa inoo taalle, oo haddaan la xiqinayn reer Waqooyi Baryow, ballan baa inoo taalle. Ballantu waxay ahayd Puntland waa entity, micnaheedu waxa weeye reer walbaa ku jiray, ama horgal u aqoonso ama waxaa doonto u aqoonso ama ninaan ku taageersanayn u aqoonso. Entity-gaa waa wada dhisan, dastuur baa qoran, rag baa meesha jooga reerihii matalaya. Wixii aan wada dhisannay diyaar baan waxaan u ahayn, waaba ku hawlgalnayba. Maamulkii Qaatumo SSC baan ku dagaalgalnay oo caalamadiisii baan qaadanay. Ballantaynu waxaan idin kala baxno laba maamuloo Hartileeya inaan dhisanno, oo weliba wax isku dardarsanno oo isku baanbaandhaysanno, oo halka aan ka soo saarno laba maamul annagoo aan leenahay. Cidna marka aan u daba fadhiyay Xasana Gidhiisha hebel kala imaanaya, we don't care baanu. Federaalka baa annagaa dhisnay oo waxaanu aaminsanayn oo aan haddana aaminsana cid annaga maamul aan dhisannay noo diidi kartaa inaysan jirin annagoo midaysan. Arrintaa, ilmaadeerayaalow, haddaad gar qaadanaysaa, qodobkaa madaxweynaha loo doortay meeshaa 2da sano baa ka booday, hartinimadiisaa daaqadda ka tuuray, siyaasadda waa danaysanayaabuu keenay. Xasan Shiikhii Puntland iyo Hartiba ay ishayeen buu aaday, waxayna keentay Puntlandna wax saas oo kale tahay inay ficilo noocaas uga jawaabto, ficilo noocaasa inay uga jawaabto, weliba iyadoo de extremely meesha hadda ay tagtay oo dowladdaasi aan tegin oo ay hadal iyo waxaa tahay oo wax kaloo dhibaata aysan geysan. Halkaa, ilmaadeerayaalow, marka waxaan ka filaynay in qirasha ka imaato aad tirahdaan: "Walaalayaal, waxaas oo idinka fiican baan idinku bedelanay, waan ognahay inaan qalad gallay." Dee wax minaha nin raga hadalkiisa oo cad, laakiin inaa akirtiin, ilmaadeerayaalow, meesha kuma jirto inayn kala boodkeenna iyo kala taggeenna.
Waqti u qaban dee, waxa soo gabay 5 5 minutes.
Waa soo gabagabaynaya ikaadi. Kala taggeenna, labada maamul kala taggoodii qolfuraad u ahaydeen, qirashadiina ma haysaan. Taa marka waxay meesha ka saaraysaa in dadkii tolnimadii iyo dhibaato iyo wax walba lagu kala tago oo midi midi lagu taago oo la isxaqiro baymaas. Laakiin qofku markuu garasho keeno oo yidhahdo: "War waxaa waan sameeyey ama qaladkaa waa iga dhacay ama ujeeddadaasaan ka lahaa," dee walaalayaal, hadhow isku garaab baa imaanay. Qodobkaana sidaasaan ugu gudbaya. Inaa hal qodob hal qodob ku gabagabaynaya. Arrintan xafladda, Xasan hadduu imaado, wax walba sameeyo, xitaa maanta aqoonsado, horta waa inaga wada tegayaa, koonfur buu aadayaa. Cidda wada deganoo xaduudka leh oo Ilaahay isku meesha ku beeray oo ganacsiga iyo nolosha iyo wax walba isdhexgal kula dhexeeyo oo horta annaga weeye wax meel.
Khadkaa kaa xumaaday, xagafow, xagafow, khadkaa kaa xumaaday.
Hadda ma soo noqday?
Haa, hadda okay tahay, soo gebagabay.
Halo, bes bes bes.
Ah, hadda okay ku yahay,
Intaa uga xumaaday ilmaa yareyaal. Marka waxa qodobka aan ku dabay waxa weeye, ama dagaal u cilaamiya Harti iyo labada maamulba. Daaye Xasan Sheekh waa burburiyey. Sidoo kale in la taageero barita waa bur weeye.
Waayahay cagafo, waa kusoo laabanayaa leanna qadkii baaba kaa xun oo kugu dhegan. Waa kugu soo
Waqti ku xidhniyo, waqti ku xidh, haddii kale waa mashabadanaysaa.
Maya, waa ikaaside. Waaya, ragga kalean la u dhiibaya hadalka, waa idin gaarsiinayaa. Cagafow, muuska gale ma joogtaa? Ninkaas sare maxaa ugu qoran?
Gala dagaalka halkaa ma ka qaadaa?
Garaad maan horta hal qof kaa hormariyo.
Maya, anaa 2 daqiiqo dhahay, waa kasii tegayaa, 2 daqiiqo ma dhahaa.
Maya, caafiyo ikaadi, hadda aadna soo gashay. Ciladaydin haysataa waxay tahay haddaan soo gashaan daddaa idinka horreeyay, waa inaad dadka ku dhowda ixtiraamtaan. Ila hadalka waa laydinka leeyahay. Waayahay, ninkaa sare iyo Baarqab labadiina mid ha jiido.
Abaar baan joogay, waa ka hormarayaa, waan soo koobayaaye.
Okay, baarka waa iga horreeya.
Waxaa la yidhi horta maalmaha baa ahayd waa furiyo waana yamaa horeeyey. Teer iyo caawa waan dhegaysanayay nimankaasoo wax laga soo gudbay dabcan bay qiil ka dhiganayeen. Taasina dabcan waaba laga soo gudbaya. Waxaa la joogaa oo laga faalloonayey oo toobigu ahaa waxa taagan iyo waxa soo socda inaynu qodobayno, ka hadalno wixii aragti ah ama tala ah ama tusaale ah oo ay ku kordhinayaan inay nagala doodaan. Laakiin teer iyo caawo reefis bay u socdeen, macno weyna kuma jiro. Hees baa ahayd nafkood iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdeen. Taas inay ku dabcan baan filayaa ay u tahay tusaale kagana qancaan kana gudbaan. Waxaan u soo laabanayaa, waxna dabcan waa siyaasad, waxna waa sandalad, waxna waa aragti, waxna waa isir. Afartaa qodob bulshada iyo dadka doodaha imaanaya inay u kala caddaadaanna waa wax aad u muhiimsan. Haddii si ay iskaga kala khaldan yihiin, dabcan waa waxaa la yidhaahdo ila meerayso, hadalku yeelan maayo madax iyo majatoona. Wax waa siyaasadoo dabcan siyaasadda waynu fahansannahay oo naqaanahay, waxbaynu igu bilaabanoo ciddii xitaa aan aqoonoo siyaasaddu ma leh dee asxaan layskuma hambeeyo. Ninkastaaba intuu xeeladiisa ka xeeladaysan karo ka xeeladaystaa, layskuma turo. Taasi waa taas. Waxna waa isin iyo waxa la yidhaha sandalad, iyana dee qodob bay leedahay oo meel la raacay leedahay. Waxna waa aragti, oo aragti waa lagu kala duwanaan karaa. Midna waa isirka. Isirku ma guuro, laakiin aragtida waa lagu kala duwanaadaa iyo siyaasadda. Taana aamina. Qodobkaygaas afraad baan waxaan ku soo koobanayaa waxa la yidhaahdo wakhtigan taagan iyo waayahan. Intaa wixii hore ka timaadaan, niman yahow, caleemasaarkan iyo maamulka Waqooyi Bari iyo meeshuu u socdo iyo dowladnimada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo waxa ay go'aaminayaan iyo meesha u socdaan, cidna wax idinka weydiin mayse. Inaadeere waaqac ma isku nimaadnaayo wixii dabcan derisnimo ama ehelnimo ah oo hadda xaaladda taagan iyo wax imaan kara ah ma ka doodnaa? Beri baa halkaa la maray, beri baa saan la yidhi, macno weyn ma samaynayso. Waa laga yimi, waa laga soo gudbay, cilmi iyo cashar baa laga soo barta. Tusaale ha idiin noqoto, habeen kasta kama doodi karro wax tegey oo lasoo dhaafay. Waxaan u soo laabanayaa xaaladda taagan. Marka